Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina, iga fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waayahay, waxaan leeyahay mar kale Ramadaanu kariim. Haddaba waxaa la yaab leh niman halkaana bariga gobolka Sool ka hadlay kuna eedeynaya madaxda iyaga ee Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ognahay inay ayaga soo dhawaysteen niman argagixiso ah kuna soo duulay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, maantana odhanaya maxkamadda dambiyada dagaalka ayaynu u gudbinay waraaqooyin ah 10 nin, 10kaas ninna ahana madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdaan saraakiil ama ha noqdaan madaxweynaha qaranka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba waxaa la yaab leh bal nimankii rabay in ay burburiyaan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ayagoo wata hugan iyo argagixiso, maantana sidaa odhanaya. Bal horta ila dhagaysta, markaas kadibna ka falanqon doonaaye.
Dadkan magacyadooda aan sheegi doono haddii Ilahay ka dhigo, sawirradoodana aad ka dhahan kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Lascaan ku soo duulay ee dhibaatada geystay. Laba, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey.
Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa ninkan la yidhaahdo Kala Dir, ahana guddoomiyaha degmada Laascaano, wax alla wuxuu ka hadlayo inay tahay been iyo barobagando uu la soo istaagay baraha bulshada. Waxaa la yaab leh ciidamada yaga iyo madaxda yaga dalka yaga ayay difaacanayeen, waana mid sharciga u siiyey ee xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhigaya cid alla ciddii ku soo xadgudubta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland in la difaaco. Laakiinse halkan waxaa ka caddaynaya waa been iyo brobagando ninkan la leeyahay Fardhiye ama Kala Dira la yidhaahdo. Wax alla wuxuu ka sheekanaya waxba kama jiraan. Ee waxa geystay dhibaatadu ma aha ciidamada yaga, ee waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Morgan, waa ninka la yidhaahdo Galad Dagaalka, ama aad u taqaanaan Garaad Jaamac, annaga waxay u naqaanaa Galad Dagaalka, iyo ninka la yidhaahdo Garaad Soofe, iyo ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Waa dadka ka dambeeyey in ay barakiciyaan dadka ku nool bariga gobolka Sool, ayagoo dana gaara kale Jamhuuriyadda Somaliland, weliba dantaasay ahayd inay Somaliland burburiyaan. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa intaasan soo sheegay, ninka la yidhaahdo Morgan, ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka, ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo ninka la yidhaahdo Garaad Soofe, intaba in annagana aan la tigsanayno maxkamadda dembiyada dagaalka ay ku taalla dalka Netherland. Sababtan sidaasu leeyahay waxa weeye waa nimankii dadkooda kiciyey, ayagaana xasuuqay, ayagaana barakiciyey. Laakiinse ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiinse nacnacdan waa laskaga daba iman. Inay maanta sidaa u hadlaanna annaga ayaa iskale qaladka. Waxay ahayd in jawaab deg dega la siiyo. Waxaynu faraynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in halkaa huganta iyo argagixisada iskugu soo aruurtay, rabtana inay Somaliland dhaawac u geystaan, waa in idinku aad dhaawaca kaga horraysaan, aad geysaan dhaawac geysataan. Sababta sidaasaan u leeyahay wax kale ma aha, nimankii shalay dadkoodii barakiciyey, dadkoodii xasuuqay, ee dadkoodii ma garanaysaaye assassinationka ku samaynayay, nin kasta ee lagu dilay magaalada Laascaanood waxa ka dambeeya waa Cabdimadoobe iyo kooxdiisa iyo weliba ninka Gala Dagaalka la yidhaahdo. Annaga 40 nin ayaynu ku soo oogaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, inkastoo abaabulkooda la wado sida loo saari lahaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa ama bulshada afka Soomaaliga ku hadasha u caddaynayaa in nimankaa wax alla waxay sheegayaan ama ninkaa buuranee halkaas soo istaagay inay hudur tahay, waxnana aanan ka jirin. Annaga dadku waa dadkeenna.
Dadka degan Laascaano iyo bariga gobolka Sool waa dadka yaga. Xukuumaddana inay difaacdo xaq bay u lahayd. Saraakiisha uu leeyahay laba waynu haynaa, sideed kalena way harsan yihiin. War waxaynu leenahay af noole iyo eyba wuu ciyaa, waayo jawaabtaadu waa sidaa, Fardhiyow. Laakiinse halkan waxaynu ka caddaynaynaa wax alla waxay ka hadleen iyo waxa ay sheegeen in aysan waxba ka jirin, waayo madaxweynaha qaranka waa ninka dastuurka ilaaliya. Dastuurkana wuxuu farayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid alla ciddii ku soo duusha in ay tallaabo deg deg laga qaado. Huganta iyo argagixisadana waxa weeyaan in tallaabo laga qaado waa mid dastuurka Somaliland dhigaya. Gees to gees, bari ilaa galbeed, inay ciidanka difaacaana waa mid ay ku qasban yihiin. Waajibaadkoodii qaran bayna guteen. Laakiinse annaga cidna ma bara kicinno, cidna colaad uma hayno. Dadkaas waa dadka yaga. Laakiinse cidda barakicisay ee had iyo jeer assassination-ka ku samaynaysay ee had iyo jeer dhaqaalaha ku bixinayay waa nimanka aan soo sheegay iyo qaar kaloo daaha dabadii ku jira. Waynunu soo bandhigi doonaa. Ayadoo sidaas ay tahana waana lagu kala jiraa magacyadooda saddexaan, waynu ku daba jirnaa sida loo geeyo dembiyada maxkamadda dembiyada dagaalka ee dalka Netherland ku taalla. Laakiin waxaan leeyahay, Fardhiyow, beenta iyo saxiixan aad ka sheekaynayso, madaxweynaha iyagaad kusoo marmarsiyoonayso, Cabdi Muuse Biixi kusoo marmarsiyoonayso, waxaasi waxba kama jiraan. Waa hudur iyo waxaan loo joogin ee dadkaaga aad rabta inaad ku qanciso. Cid aqoon hadday noqotona waxba naga qaadi maysid, hadday noqoto xoogna waxba naga qaadi maysid. Laakiin shacabka bariga gobolka Sool degan waa dad aan annaga sharaf u hayna, ahna Somalilandeser. Inaynu difaacnana waa mid aynu ku qasbannahay, aana cidna marti aanan ugu noqonayn annaga. Waxaan kalaad ka sheekaynaysaan garamayno. Morgan sumo ahayn ninka ka qayb ahaa dagaalka oo Cabdimadoobo argagixiso ah baad hoosta gashateen. Haddaba markaa yaad u sheegaysaan? Cidda niga akhrisanaysana wa-ayo. Laakiinse annaga madaxdayada, saraakiishayada, madaxdayada, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastaba ha noqoto, madaxweynaha, cid haba yaraatee wax ku eedeyn karta ma jirta. Qarankooda ayay difaacanayeen, waajib muqadas bayna ku tahay in ay difaacdaan qarankooda. Laakiinse waxaa la yaab leh, ilaan waxaa la yidhi islaan dhali weyday aleela ku waalatay. Arrinkiinu af buu nagaga soo haray. Waxaynuna ognahay in iminka aad ku qabanqaabinaysaan in aad Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisanada ay ku leeyihiin bariga gobolka Sool qaybo ka mida inaad weerar kusoo qaadaan. Laakiinse annagaa niga hortagayna, isa seegi mayno, gacantana waynu isa saaraynaa. Waxaa keliya aan la dagaalamaynan annagu ma aha shacab ee waa argagixiso iyo dad raba inay Somaliland dhaawac u geystaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la leeyahay Fardhiye, anugu kala diraan u aqaanaa, ahna maayarka degmada Laascaano, wax alla wuxuu sheegayo wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Gabagabadii waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, waxaa laabtiina ku haysataan in aan lisiseegaynin argagixisada joogta bariga gobolka Sool iyo hubanta isa soo bahaysatay iyo qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, inay isa seegaynin, gacantaynu isa saarayno, ama ha noqoto Rabadaan ama yeese noqon Rabadaan, annagu in aynu ka sifeenno bariga gobolka Sool argagixisada kusoo duushay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid muqadas nagu ah. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.